Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayuu arkaa in bohol loo qoday, siyaasadiisii mugdi la geliyey, talooyin xun la siiyey, dadkii uu hogaamin lahaana lagu diray. Waxaa la siiyey tala ah: kasii jeeso madaxda maamul goboleedyada, waxba kaama qaadi karaan, dowladdaada ma curyaamin karaan, waxaa kugu filan in aad aamusto, siyaasadaaduna ay noqoto mid aan dhawaaqba lahayn. Taladaasi tala wanaagsan ma ahayn, balse hadda ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu arkay in taladii la siiyey ay tahay qaab marnaba dowladdiisu aydan hore u socon karin. Garowe ayuu tegay, wejigabax xooggan ayuu kala kulmay kulankii koowaad, is araggii koowaad, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Garoonka diyaaradaha wixii ka dhacayna anna waan ogahay, adna waad ogtahay, mid la dabooli karana ma aha. Markii la hordhigay su-aalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay noqotay mid uu jawaabo u waayey su-aalaha la hordhigay ee ku adkaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wixii Garowe ka qabsaday ayaan tooshka ku iftiimi doonaa. Odayaal kasoo jeeda Jubbaland aan hadlay, waxay ay odayaashaasi si qaawan u weerareen tareenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaynu ku tilmaameen tareenka aan indhaha lahayn. Ma kula tahay oda dhaqameed uun Jubbaland ama oda dhaqameed Axmed Madoobe amar ka haysan inuu shir jaraa'id ku qaban karo magaalada Kismaayo? Ma kula tahay hadal uunan raalli ka ahayn Axmed Madoobe in laga dhigi karo magaalada Kismaayo? Waxaa jira dagaal hoose oo qaawan oo u dhexeeya Jubbaland, Puntland iyo dowladda dhexe oo bannaanka yaalla, balse laga ilaalinayo warbaahinta. Aniguse tooshka ayaan ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. 4 bilood maalmo yar ayaa ka dhiman oo waqtiga madaxweynaha jamhuuriyaddu uu joogo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma jirto guul amni, ma jirto guul siyaasadeed. Albaabadii beesha caalamka rajadu waxay maraysaa meeshii ugu hooseysay. Yaa bohoshan ku riday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Ma ogtihiin maalmahan madaxtooyadu inay khatar ugu jirto qalqal amni oo weliba la qorsheynayo weeraro lagu qaado gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya? Maxaad kala socotaan in gudihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ciidankii amniga gudaha qaabilsanaa ay helayaan xogo ku salaysan inayba jiraanba laamo la shaqaynaya argagixisada oo gudaha madaxtooyadaba ku sugan? Xafiiskii madaxweynaha shaki badanaa ka jira. Ra-iisul wasaarihii looma ogolo inuu staff la galo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Guddoomiyihii golaha shacabkana waad ogtihiin inuu xitaa afka kala furtay oo weliba uu yiri dhibaatada Shabaabka waxaa la wada laamaha amniga qaarkood. Arrintu waa qasan tahay, marxaladdu waa xasaasi. Aniguna tooshka la dul istaagi doonaa. Kusoo biir pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan si aynan barnaamijyada kuu seegin, follow garee. Sidoo kale kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production ood mar walba kala socon karto marxaladaha ugu dambeeya. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye, waxaan gudbiyaa dhacdooyin, shaqo kuma lihi mucaarad iyo muxaafad intaba. Waxaan ahay soo gudbiye, fariin wade, shaqadeyduna ma aha fariintaasi meesha ay ka timid, shaqa aan ku leeyahayna ma jiro. Siyaasaddu hadda meesha ay taagan tahay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ogaaday in bohol loo qoday, siyaasaddiisana ay mugdi gashay 100 maalmood kadib. Madaxweynuhu amniga ayay dowladdiisu fashil ka taagan tahay, siyaasadii gudaha fashil xooggan ayaa ka jira, xiriirkii u dhexeeyey beesha caalamka iyo dowladda dhexena meel wanaagsan ma taago. Abaaro afka keliya laga sheego oo aan ficil lahayn iyo masaakiin la isku sawiro ayay dowladdiisu dhex taagan tahay. Haddaad horey u aragtay madaxweynihii Soomaaliya oo booqday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo dad masaakiin oo baahan isku sawiray, waxay dadka Soomaaliyeed maanta arkayaan ra-iisul wasaarihii dalka oo dad masaakiin oo baahan isku soo sawiraya. Maalintuu madaxweynuhu yidhi gurmad ha la fidiyo, abaaraha loo gurmado, iyo maanta farqi weyn, macnaha waqti dheer ayaa u dhexeeya. Mana jirto dhaqdhaqaaq. Dowladdu sawir miyay ka rabtaa keliya dadka masaakiinta ah? Maanta waxaa u caddaaday madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la cuuryaamiyey, dowladdiisu ay dhan walba fashil ka tahay. Wuxuu tegay Puntland, Garowe waxaa kusoo dhaweeyey Saciid Cabdilaahi Deni. Garoonka intii lagu jirayna waxaa jirtay fallaaro lagu riday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cabsi cabsi ah. Saciid Deni wuxuu kusoo dhaweeyey garoonka, wuxuu kaga hortagay diyaaradda, balse markii la gaaray salaanta dadkii taagnaa garoonka Garowe waa uu ka gaabsaday, dib ayuu uga durqay. Xitaa wax kale iska daayay, markuu salaanta qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saciid Cabdilaahi Deni gaarigiisuu saarnaa.
War maxaasaa loogu galay? War tan dhaqan dowladeed miya? Waxay leeyihiin dadka Puntland, madaxweynaha Jamhuuriyadda dad baa waxay ku yidhaahdeen, adigu madaxweynenimadaada ku ekow, dadkan kalena dhagaha ka furayso. Oo haddii dowladnimadu ay noqotay koox yar oo kooban amar ay bixiyaan, madaxweynuhu inuu tanoo kale ku dhacayo anigu waan filayay. Kulan baa dhacay xalay. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa wada fadhiisteen. Maxaa Puntland looga jawaabayaa? Maamulkii la dhisay ama dowladdii la yagleelay, Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku lahaa 68 cod. Wuxuu ahaa ninkii ugu codadka badnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda garab istaagay oo weliba ugu deeqay kana dhigay madaxweyne qof kaalinta saddexaad galay. Ma ogtihiin in wareeggii koowaad uu kaalinta saddexaad Xasan Sheekh Maxamuud uu galay, 52 cod keliya uu haystay? Sidee bay ku dhacday, isweydiin, nin wareeggii koowaad ee tartanka madaxweynenimo kaalinta saddexaad ku jiray inuu wareegga saddexaad ku guulaysto madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waa hadduu abaal jiro. Abaal weyn ayuu Saciid Cabdilaahi Deni u galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin abaalkii maxaa laga dhigay? Waxaa lagula taliyey koox. Anigu mar kasta waan ka digaa, laakiin waan ku celceliyaa. Ujeedadeedu maaha haddii wax laga qabtay, haddii wax laga qabo waayo, intaba anigu shaqa ku malay. Laakiin rag baa waxay ku yidhaahdeen, isaga fogow saaxiibada, ka dheerow midowgii musharaxiintii, saaxiibada la halgamaya labada sano dhagaha ka furayso. Shariif Sheekh Axmed taleefon ha ka qaban. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad tahay Xasan Cali Khayre ha la hadlin. Sidoo kale ha u joojinin Daahir Maxamuud Geelle, marnaba ha ka dhegaysan warar Cabdiqaadir Cosoble. Saaxiibada Saciid Cabdilaahi Deni ha la hadlin. Axmed Madoobe siduu doona ha u yeelin. Saciid Cabdilaahi Deni danihii iyo weliba ballantii aad gasheen uga bax. Dad baa kula teliyey. Xalay su-aal ayaa la duldhigay kulankii koowaad ee foolka foolka ah. Waxaa lagu yidhi, madaxweyne, sootaad naga tashatay, goorma Puntland aad u baahatay? Wuxuu yidhi, aniga wax walbo in la xalliyaan diyaar u ahay. Waxaa lagu yidhi, madaxweyne, wax walbo waad hadlaysay. Madaxweyne, xukuumad aadan haba yaraateed maamul goboleedyada kala tashan ayaad madaxweyne keentay. Madaxweyne, wax walba sida ay u toosnaayeen uma aadan samayna, waad qalloocisay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku noqotay fallaaro waaweyn gantaaladii lagu riday, oo weliba loo caddeeyey in dowladdiisu aynan xataa maamul goboleedyada u baahnayn. Waxaa lagu yidhi, sababti lagu siiyey talo, sababtii lagu yidhi Puntland ha u joojin, aaway ballanteennii? War ballanta aynu galnay aaway? War aaway markii aad wareegga saddexaad u gudubtay inta aad naga ballan qaaday? War aaway taladii aan ku lahayn xukuumadda? War ma nagala tashatay wasiirka aadna siisay arrimaha dibadda? War ma og tahay in qofkii aniga lid igu ahaa keliya aad xulatay? Wasiirka arrimaha dibadda iyo Saciid Cabdilaahi Deni laysma tuso. Xasan Sheekh xalay baryoota, war qaladaan galay, war sidaan moodaya ma noqon, war tala xumaa laysiiyey, war seen wax u xalliyaan? Waxaa lagu yidhi, qodobada iyo su-aalaha hortaada yaalla ee Puntland go-aankeeda ah dhegayso, kadibna ku soo dhaqan dowladda anagu garabkeeda nahay. Laakiin hadday dowladdu naga maaranto, haddaan nahay Puntland bannaankaan ka taaganahay. 2 maalmood ayuu joogi doonaa. Su-aalaha hor yaallana jawaabaa looga baahan yahay. Waxaan ka baqayaa inay dhacdo in Siciid Deni Xasan Shiiqoo jooga Garowe ama maalintuu kasoo tago in Garowe looga dhawaaqo shir ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu bannaanka ka yihiin oo shanta madaxweyne maamul goboleed ay yeelan doonaan. Waa culays inteed leeg. Kismaayo odayaal dhaqameedyo Jubbaland ka soo hadlay. Weliba odayaal dhaqameedyada Jubbaland ka soo hadlay Kismaayo, waxaan rabaa dadku inay mid sii ogaadaan: odayaal dhaqameedyo aanan ogolaasho ka haysan Axmed Madoobe Kismaayo shir jir ahayd kuma qaban karaan. Cid aan ka dhagaysanayn taas haba yaraatee ma jirto. Waa dhab, qof uunan Axmed Madoobe ogolaasho ka haysan haba yaraatee shir kuma qaban karo magaalada Kismaayo. Anna waan ogahay, adna waad ogtahay. Odayaashaas waxay yidhahdeen, tareenka aan indhaha lahayn intuu jiro ama la saaran yahay, waxaa madaxweyne noo ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadalkaas muxuu yahay? Waa dagaal labaad, waa dagaal labaad, maamulkii labaad uu si toosa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hor imaanayo. War maxaa loo haystaa? Waa dowlad 100 maalmood kor u dhaaftay oo ku socota 4 bilood oo aanan amnigii iyo siyaasaddii midnaba aan saldhigin. Waa dowlad keliya ku mashquulsan qofka miskiinka ah ee baahan ee abaartu daashatay in sawir lala soo galo. Haddaad aragteen madaxweynihii Soomaaliya oo Koonfur Galbeed sawirro kula gelaya dad masaakiina, bal maantana waad arkaysaa ra-iisul wasaarihii oo gobolka Hiiraan abaar baahsan dad ay hayso sawirro la gelaya. Ma aragteen gurmad abaareed oo la fuliyey? Waryaa i tusi karaa goobo la geeyey ee deeqdii loogu talagalay? 40 konteyneraan maqalnay, hal konteyner meel la geeyey ma jiraan.
Markii laga reebo dhowr kartoon oo sawirro lagu soo galo, halkee bay ka baxeen deeqdii loogu talagalay? Lacagtii loogu talagalay halkee baa la geeyey? Waa fashil inteeda le. Madaxtooyada Villa Soomaaliya qalqal amni ayay ku jirtaa. Xataa gudihii madaxtooyada Villa Soomaaliya la helay in ay jiraan dad madaxtooyada ku sugan oo saraakiisha amniga dalka ka mid a inay xiriir wanaagsan la leeyihiin argagixisada Al-Shabaab. Cabsi cabsi, madaxtooyadii kala carar. Taliyihii Saadiq John, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, saacado ka horna page-kiisa wuxuu ku qoray: "Haddaanan la iska saarin ama baahalka kugu jira guriga aadan bannaanka geyn, dagaal waajib kuguma aha." Qoraalkaasi muxuu yahay? Madaxtooye Shabaab joogto lagala dagaalayo gobolada adduunyada kama jirto. Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaanna waa muhiim. Shabaabku madaxtooyada jooga. War Shabaabku laamaha amnigu ku jira. War albaab walba Shabaabaa ku jira. Waxaana la leeyahay, madaxweyne, gobolladii waddankaa kula dagaalayna. Ra-iisul wasaare, gobolka Hiiraan oo aad ciidan sawir la gasho waxaa kaaga sukaya xafiiskaaga amnigiisa. Waa fashil amni oo dhan walba ah, waa fashil amni oo dhan walba ah. Waa siyaasadii arrimaha gudaha oo fashila, madaxweynihii oo jawaab hayn, xaaladda oo aada u cakiran. Intaasoo dhanna waxaa keenay koox tiro yar oo madaxweynaha madaxtooyada u fadhiya. Waa kooxda ku diray dadkii, albaab walba ka soo xiray, maantana ku kalifaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud baryootamo. Wixii ku dhacay Garowana waad arkaysay, in Siciidani intuu u diyaariyey soo dhaweyn aan laabta jirin, kadibna uu dad dhagxaan wato ugu diyaariyey albaabka hore ee laga galo madaxtooyada Garowe. Wax walbaba bannaanka yaallaan, annaguna tooshkan ku iftiimi doonaa dhinac kasta oo ay arrintu ka qasan tahayna. Cabdulaahi Balwaan wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigo. Waxba aniga ha ihiifin, waxba aniga ha ii arkin qalab, maxaa yeele waxaan ahay wariye. Wariye shaqadiisu waa soo gudbinta dhacdooyinka. Inaan anigu xaqiiqda tooshka la dul istaago meeshay arrintu ka qasan tahayna dadka aan tuso waa shaqa aan anigu.